Laba shay ay Soomaalidu u baahan tahay: inay kala adkaato iyo inay wax ku heshiiso. Waa isla dhalanay iyo hebelaatiin iyo labadana isle iyo waxaasoo dhan ayaanu ku mashquulin. Qur-aankiyaa lagu akhriyey, axaadiistiyaa lagu akhriyey, suugaantiyaa lagu akhriyey, buwaagaa lagu akhriyey, wax kastaa lagu akhriyey, si waxuun ay isugu soo dhawaadaan. Qurayshaa loo raray, waxaasoo dhan waa socon waaye. Dhinaca Soomaalidu u jiidayso oo la leeyahay Soomaalida walaalaha tihiin, ree hebelaa la yidhi, Hawiyaa la yidhi, Daaroodaa la yidhi, ree hebel wixiyaa la sii raaciyay. Waato hadda brofesoorku ka hadlaya sidii loo waday baa meel la isugu keenay iyagoo dhan. Mar dhexe qolaa Soomaalida qaadoo Quraysha isugu geysa. Marka waxaa cajiib ahayd, ninaa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay aniga reer Bini Haashim." Haddana waxaan idhi: "Haye, Abilahaba walaala tihiinaan." Markaa Abilahab walaalo ma nihin uu yidhi, aniga reer Beni Haashimna waan ahay. Marka Soomaalida culimmadaa la hadashay, cid walbaa la hadashay, suugaanleedaa la hadashay. Ma u malaynaayo war waad wada dhalateen Soomaalidu hadda inay ku heshiinayso iima muuqato. Waxaaba suurtagalah inaan wada dhalanay oo isla nool nahay inay mushkilada qayb ka taha suurtagalah. Marka intaana dhinacii u wadan, anna dhinaca kalean u wadaaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan uga jeedaa markaa la yidhahdo dadkan waa isku diin la yidhaahdo, hadda saxaabadiiba waa ogtihiin birtay isi saareen, waa la socotaan. Haddii ay tahay waa isla dhalateenna, ilmo aadanba waa isdileen. Marka walaalaan nahay, ummaduhu wax kuma qaybsadaan, kumana sababna uma noqon karto waa ku heshiinaynaa uma noqon karto. Waxaa muhiim ah laba shay ay Soomaalidu u baahan tahay: inay kala adkaato iyo inay wax ku heshiiso. Marka aniga qaybta kala adkaanshaha waa ka leexday, ma rabo, uma socdo dhinacaas, ma aadayo. Waxaan rabnaa Soomaalida ha la isugu raadiyo inay wax ku heshiiyaan. Yurub oo dhan heshiisay ku dhisantaha, qabiilna kuma dhisano. Qaybo ka midana inay kala adkaadeen, Scandinavianka kale waxoogaa waa kala adkaadeen. Marka inay kala adkaadeen ay ku dhisan yihiin. Marka innaga waxaan u baahan nahay waxaa soo tixdeen oo dhan iyo buuggan oo la isku daray, haddaa isleedihiin Soomaaliya isu keenaya oo ay muxuu ah wax isugu keeni karaan, isuguma keeni karaan. Taa waa laga quustay. Qur-aankiyaa lagu akhriyey, axaadiistiyaa lagu akhriyey, suugaantiyaa lagu akhriyey, buwaagaa lagu akhriyey, wax kastaa lagu akhriyey, si waxuun ay isugu soo dhawaadaan. Qurayshaa loo raray, waxaasoo dhan waa socon waaye. Marka aan ka fekerno haddii aan la yidhaha Soomaalidu inay wax ku heshiiso, waxa ay ku heshiisana lagu socdo oo aan laga leexan. Taasaa aniga ay aragtidaydu tahay. Marka buuggaa marka hala akriyo, aad buu muhiim idinkugu yahay. Waagii hore oo annaga nala wareeriyey, waxaan dhihi jiray markii la yidhaahdo mar Etoobiyaanaad tihiin, mar Carabaad tihiin, markii la wareeriyo aniga waxaan dhihi jiray: "Ambad ma ihi iyo nimaan isirki garanayne, Fircawn kuma arooriyo Haamaan kaafir ahalkiisa. Marka asalkaygu waa Aadan iyo oogadiisii." Waa intaan ka xasuusto jacbur aan ka tirin jiray waagii horeet. Asalkaygu waa Aadan iyo oogadiisiiye, ayadaha Qur-aankiiyo wuxuu Eebba ku caddeeyey ambiyada warkoodiiyo sunnada, ambiyada warkoodiiyo sunnada wixii laga egtay. Waa waxyaabahaan ka xasuusto. Waxay kaloo yidhaahdeen Carabaa ku tirsataan. Anna waxaan aaminsanaa Carab innaga inay naga timid, saasaan aaminsanaa. Marka waxaan xasuustaa inaan dhihi jiray: "Abba ubadka uu dhalay ku abtirsada ee iyaga raaca, axad ii fasiri kara ma jiro aadanaha maanta." Saasaan waagaas dhihi jiray. Nimaan akrin, midaan qorin iyo jaahil ma ogaado. Markay iga badbadiyaan saasaan dhihi jiray. Marka raalli ahaada sugaanleyda joogta, ustaadkii gadaal fadhiya iyo waa taqaanaano rag sugaanleeya meesha fadhiya, ka raalli ahaada wixii la qalday. Marka muhiimaddu waxay tahay, xaqiiqduna tahay, Soomaaliya waxba yaana ku mashquulin. Hadda ninka boqortooyada Kuwait nimanka haysta iyo Soomaalidu waa isku DNA marka la fiiriyo, laakiin maxay noo gashaa? Ninkaas Carabka ma ka dhaadhicin karnaa walaalaan nahay maanta? Naga yeeli maayo, mana naga akrisanayo. Markay mana noo baahno, ma garat? Wuxuu nooga midka aan leenahay Qureyshaan isla nahay, Bini Haashimaana nooma baahno waxba. Waxaas yaana ku mashquulin. Waa isla dhalanay iyo hebelaatiin iyo labadana isle iyo waxaasoo dhan ayaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno war sidee danaheenna aan uga heshiinaa iyo mustaqbalkeena, oo heshiisyada aan ku heshiinana aan u ilaashanaa.
Waa kala adkaan weynay, soo maha? 30 sano waa kala adkaan weynay. Waxaa keliya noo haray inaan reer reer u kala go-no waay. Marka intaas waxaan rabaa, waxba ha ku riyoonina. Buuggan iyo 50 buug kun haddii loo qoro, Soomaali sida ay hadda ku socoto way adkaanaysaa in laisku keeno. Heshiisaa la isugu keeni karaa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jira kolley waxaan u malay intaas waxaan u reebayaa professorka. Waxaa jira dad maaragtay la daabacay hiddasidahooda ama DNA-dooda la daabacay oo systemyo ku jiro. Soomaalida ugu badan dadka systemkaas marka la geliyo heli kara kumanaan ay isla dhasheen ama ay isu dhow yihiin. Soomaalida ugu badan, ma u malaynayo cid kale oo ku haysato Soomaali systemkaas. Waxaa ka hadli doonaa professorkan u daynaynaa haddii ala yihahdo. Hadda maanta Ayaan leh Xuseen Cabdi hadduu DNA-deedii systemkaas geliyo, wuxuu soo heli karaa dhowr kun oo isaga ay walaalo yihiin. Waa kade, waa inta keliyaho ku jirto. Ogow, adduunka oo dhan kuma jiro systemkaas. Tiro yaraa la geliyey oo DNA da ah. Markaad gelisid systemkaas, wuxuu soo qabanayaa inta qof oo aada isku tihiin, isleedihiin. Soomaalida marka ugu badan. Waxaa jooga wiil, waxaan umaleyna waddanka Maraykanka systemkaasa shirkada baartay, waa la geliyey systemkaas. Wuxuu helay Maraykanka, wuxuu ka dhex helay 400 oo ay walaalo yihiin wuu ka dhex helay. Marka Soomaalida ugu badan asalka adduunkan anagu naga yimid. Horta taas ogaada, inuu anaga naga yimidna wax badanoo lagu caddayn karaa jira. Waxba yaan la idin wareerinin. Marka innagaa asalkii ah, waana midaan leeyahay aabbo ubadkii u dhalay ku abtirsare ee iyaga raaca. Axad ii fasiri karaa ma jiro aadanaha maanta. Aada iyo aada umadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.